Samaheeda si buuran la sheegay, markii sifadeeda si weyn la ajiibay, markii sawirkeeda fooqyo dheerna la saaray, markay sancadeeda aqoontu siyaaday, inay jaamacadaha Soomaalida Sahal u sarraysaanu dhammaan wada saxnee. Soo gaadh suuqa Laaskana qaad qunyar sii soco laamiga soo jeedka masjidka u weyn, sidaana dabaqeeda sallaankiisa ku raac. Sahal University, Sahal University.
War jaamacad la kuufeyan waryaa, miyaan kugu odhan jaamacad Canada baan ku geenaynaa, islaanta habriira ku kaxaynaysaa? Waa maxay jaamacaddan dalkan iyo waxna degmo wareegaysa iyo amni darada meesha maxaad ku falay jaamacaddeeda iyo
Haddaba waalida laga daayo, jaamacaddan baanu dhiganaynaa, tan dalka ku taala baanu dhiganaynaa. Dooni mayna gaala iyo dhul iyo fog iyo meel daran.
Wareedhe, maxaad ku aragtay aad ku dhigantay? Annaga dabba waa jaamacad waa kee?
Waxaan ku arkay waxbarasho tayo leh, akhlaaq iyo dhawaansho.
6 bilood baan ku lahaa jaamacad dibaddaa baan ku geenayaa. Midhaa wax oo lagu kala haystaa, midhaa laga kala dhala kaa jaamacad waa tee?
Dee waxa weeye Waa Sahal University.
Magaceed? Iibkii hadde nama oo laga kala. Waryaa.
Soo dhawaada adeer, soo dhawaada.
Waryaa, inankayga ma dhoofka maadaa u diiday iyo jaamacaddan Holan uga wado iyo Canada iyo dibadaha iyo meelaha hor lagu horumaray waxbarashada wacan?
Ma ardayga?
Haa, meel jaamacadda un baan dhiganaya, maxaad ku haysaa meesha?
Horta Maxamed Yar waa ardayda ugu fiican jaamacadda ee ugu aktifsan.
Haye, maxaad ku haysaa meesha adigu?
Markaa ma waxbarasho dibadeed baad weyda adigu?
Waxbarasho dibaddaa baan u waday, haa. Wuxuu leeyahay tanaan dhiganayaa, tanaan rabaa, tanaan rabaa. Maxaad ku akhrisay?
Waxba hortaada isdeji.
Haye.
Waxba anu kumaanaan akhrin.
Ko.
Cilmigeegaa noo keena annaga dadka.
Ko.
Waa ninkaa weyn indhihiisa u macalina.
Haye.
De waxa uu noogu waxa weeye nagu jeclaaday uu jaamacadihii kale nooga doortay, uu dibaddii uga maarmay, baan u haynaayo u dhignaayo. Waxa weeye baahidii aqooneed baanu ka haqabtirin.
Oo maxay tahay markaa?
Waxa weeye jaamacaddii waxaan ku kordhinay facultiyo badan baanu soo kordhinay, waanu tayeynay. Waxa weeye practical baan ku darnay oo qofki waxa weeye wixii marka loo dhigayo wax practical ah oo life buu arkaya wixii loo dhigayay.
Aaba dee dhegeyso, inta halkan Xaggaa taalonba halkana la keeno.
Kawdhi. Waana ardayda ugu fiican runtii.
Ma wixii Canada lagu dhiganaya halkan la Oo caafimaadka ma ku jiraa?
Dee hadda maxaan aragnay?
Caafimaadkii, injineerigii.
Injineerigii ma ku jiraa?
Injineerigii ku jiraa.
Computerka ka waran, computerka xafiis baan rabaa inuu ku
IT-gii ku ICT waa waxyaalaha muhiimadda xoogga saarnayba.
Iyaga ugu haysteen.
Haye.
Marka inankaa wuxuu ku jiraa qaybta ICT ku jiraa.
Saasaa.
Ah, kawdhi.
Marka halkanaa fiican oo
Kaalinta saddexaadna wuu
Laakiin caddaan ma u dhigayaan dee, caddaan meel u dhigay.
Macallimiinta dhigtaa waxay horta ajnabi iyo macallimiin waddanka u dhalatay way iskugu jiraan.
War annagu caddaan, inankayga caddaanka ha u dhigo.
Caddaanka muhiimadda waxa weeye un qof cilmi leh baa la doonaya caddaanka.
Cilmiga kuweena may leeyihiin dee?
Ya.
May leeyihiin?
Haa, way jiraan.
Dee qaar macallimiin noo dhigtaaba qaar caddaana ka aqoon badanaysaa.
Ayaa ka aqoon badan.
Allah.
Kawdhi.
Walle.
Marka adeer isdejiyo, waxa weeye isagaa kaa saxsane.
Oo marka jaamacadda magaceed?
Jaamacadda Sahal.
Haa. Sahal.
Sahal baa magaceed.
Saddex qarni ugu fogeynay ahaaya.
Isagaas keenay, isagaa nin weyne, isagaas waday, isagaa noo yimi, isagaa indhihiisa iyo aqoontiisa.
Senegal iyo Switzerland doondoonayay.
Ma iyo waxaas ma jiraan.
Ma Sahal baa Sool ku taalla?
Sahal baa Sool ku taala.
Waa Sahal.
Sahal.
Aabe.
Naga daa dega.
Canada iyo gaaltoona aadi maysid.
Naga daa, waa nagaalayn gaadhay.
Sahal inaan ku hayo dhigto.
Ay ay, aad baad mahadsantahay adeer adigana.
Sahal ma aragtay?
Ha.
Oo haddeer Canada waa laga maarmo. Kharash baa iga bixiyaa.
Canada iyo Switzerland iyo Norway toona lama rabo.
Wixii baa
Wadankii baa lasku keenay, aqoontiiba.
Marka Sahal baa haysaa.
Ha.
Laakiin dee wiilkayga keliya jecel mise waa dadka oo dhan?
Ummadda oo dhan dee.
Waxa weeye imka waqtiba laguma kala baxaba, saacad saacad baa
Ummadda oo dhan baa jecel.
Aqoontii baa halkan ka dilaacday.
Waa dee anna kharashka waxaan isla kharash baa turayaa.
Ma jirta aqoon baynu.